Subax wanaagsan, asxaabteyda. Xalay iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo wararka ciyaaraha ka cusub dhammaan ayaa soo koobi doonaa. Wixii kulankii Arsenal xalay ka dhacay waxay caddeynaysaa in Arsenal horyaalkan ayada ay leedahay. Runtii Arsenal horyaalka fartaa laga saaro. Xalay Barcelona way badiyeen. Pedri waa kacsan yahay, Raphinha waa kacsan yahay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa feeryahanka weynaa John Cena, asaga waraa idinkaga hayaa. Ninkaas war fiican idinkaga hayaa. Asxaabay, hala soo dhawaado. Waxyaabahaas dhan soo koobi doonaa. Ciwaankan subscribe noo saara, muuqaalkan noo share gareeya, like noo saara. Aada mastin, asxaabay. Arsenal xalay way badiyeen. Niyo Arsenal hambali ma sii dhahnaa? Sababtoo waa Arsenal tan waxay caddeynaysaa naadi horyaal qaadaysa ayay caddeynaysaa. Waa Arsenal xalay kambi hore ciyaarta waxaa lagu maray 0-0 lagu maray kambi hore. Markii kambi dambe marka lasoo laabtay, Arsenal waaba kanaaba. Xalay goolasha Arsenal ay ku badiyeen xalay gool ayaga ay dhaliyeen ma ahan, waa loo dhaliyay bes. Taas waxay caddeynaysaa habeenkii kaa xun tahay oo aad kaa jajaban tahay oo gool aad la'dahay, haddii aad maarata fikir kartid, waxay caddeynaysaa inaa horyaalkan afarta aad leedahay. Arsenal marka waxaa leeyahay horyaalka afartaa laga saaro. Xaqiiq waa xalay Arsenal laba un gool ayay saddex dhibcood ku qaateen. Runtii Arsenal 70 daqiiqo ciyaarta markay maraysay, Arsenal gool ay Arsenal 70 daqiiqo markay maraysay ciyaarta, naadigan Wolves la dhahayo gool ay iska dhalsheen. War naadigan oqoba haysato gool ay iska dhalsheen. Kadib naadigii Wolves ahayd waa bareejeeyeen. Meeqay bareejeeyeen? 90 daqiiqo ayaa Arsenal xal laga bareejiyey goolka. Markay bareejeeyeen, ilmo waa kaasa. Markii lagu leeyahay ilmo mactiyo ayaa ka teeriyey, markii la dhahayo waa noocaas. Ilmo madax xun ayay marada ugu dhacaysaa. Markay ciyaarta 1-1 ay maroysaba, 90 daqiiqana ay dhalsheen gool, waxaa arkaysaa ilmihii oo goolkii labaad iska dhaliyey. Ma xalay meesha maraa ka dhacday? Runtii xalay maro waa dhacday. Waxaasni koox lama dhihi karo runtii. Wolves xalay taageerayaal badan, mucaarad badan, xalay gamarka waa la jabsheen. Runtii waxay dhaheen anaga intaa kadib ma dul qaadan karno Arsenal waxay sameynayaan, waa iska dhalinaynaa. Waa iska dhaliyeen xal labada goolba ee Arsenal saddex dhibcood ku heleen waxaa iska dhaliyeen kuwaan. Mosquera 90 plus 4 daqiiqo waa iskaga qabtay. Kuwaasaa Wolves caadi ma ahan. Ku dhac uqubaa ku dhacday sanadkan, Serie B ayayna aadi doonaan si u badan tahay. Marka Arsenal xal way badiyeen, hambali ayaan leeyahay. Midda kale, Arsenal runtii hadda horyaalka waxay ku hayaan shan dhibcood ayay horyaal ku hayaan. Arsenal cimaamadeeda banaanka waay. Hadda galabta waxay gamar dhiga doonaan kulanka Man City ayay gamar dhiga doonaan. Kolley kadib Man City hadii laga badiyo ama bareja gram, Arsenal farxadooda waay. Marka Arsenal shan dhibcood ay horyaal ku hayaan. Hogaamiyaasha Premier League waa Arsenal sanadkan. Arsenal isha lagu hayo. Arsenal hambali ayaan leeyahay. Midda kale, Arsenal gurigooda ayaa xalay ku ciyaarayeen. Arsenal homekooda waa unbeaten tartamada oo dhan. 12 kulan ee Arsenal gurigeeda ay ku ciyaarta tartamada oo dhan, hal kulan bes ayay bareji galeen, inta kale waa wada badiyeen Arsenal. Arsenal hambali ayaan leeyahay. Wartaageerayaasha Arsenalow, hambali ayaan leeyahay. Haddaaba fake kartiin adigu markay xaaladda ku xun tahay, horyaalka ayaa leediin. Anaa idin dhahayo runtii, hambaliyo taageerayaasha Arsenal. Xal waxaa kaloo ciyaaray Barcelona. Barcelona guuleeday sii wadaan. Barcelona waxaa la leeyahaaba tan iyo markay Real Madrid ay ka badisay, Barcelona wax waa laga qaban laayahay. Barcelona hadda hogaanka waxay ku hayaan toddoba dhibcood ayay hogaan ku hayaan. Barcelona waa tageen, galabtan waxay gambar u dhigan doonaan kulanka Real Madrid. Marka xaala sameyn karaahe. Barcelona xalay way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Labada goolba Raphinha dhashay. Raphinha macalinkiisa Hansi Flick wuu qanciyey, sababtoo ah hore wuxuu sheegay: "Macalin low istaji, aniga ayaa hawsha gelaya, hawshaana anaa qabanayo, naga raali noqo, waxaan wax ka wanaagsan ayaa sameyn doonaa," ayuu yiri. Raphinhane waa kaasaa, wuxuu tababaraha ka rabay wuu sameeyey. Marka Raphinha waxaa dhihi karaa waa nin aan caadi ahayn aan dhihi karaa runtii. Marka xal laba gool asaa dhashay. Midda kale, Barcelona tan iyo markay Real Madrid ay ka badisay, Barcelona waa unbeaten. Real Madrid ay ka badisay kadib Barcelona waa unbeaten. Toddoba kulan ayaa tan iyo markaas ay ciyaartay Barcelona, toddoba kulan waa guuleysteen Barcelona, 24 gool ayay dhasheen Barcelona, toddoba dhibcood ayay hadda hogaanka ku hayaan. War Barcelona wax ma laga qaban karo. Midda kale, waxaa bandhig ku sameyn doonaa Barcelona sanadkii hore markay ciyaartay 17 kulan xilligan oo kale iyo sanadkan markay ciyaartay 17 kulan xilligan oo kale. Aan fiirna bal. Sanadkii hore Barcelona markay ciyaartay 17 kulan, Barcelona waxay shaqaysatay 35 dhibcood. Fiiri, 11 kulan ayay Barcelona badisay. Ka war, Barcelona waxay bareeja gashay laba kulan, Waxayna laga badiyey afar kulan ayaa Barcelona laga badiyey. Barcelona 45 gool ayay dhalsheen, waxaa laga dhaliyay 19 gool ayay dhalishay xilciyaareedkii hore. Ka waran 17 kulan markay ciyaareen? Hadda xilciyaareedkan 17 kulan markay ciyaareen, fiiri, Barcelona 43 dhibcood ayay shaqaysteen. Wow, waa horumar aad u cajiibsan waa. Haye, waxay badiyeen 14 kulan, cajiib. Ka waran, waxay bareeja galeen hal kulan, waxaa laga badiyey laba kulan ayaa laga badiyey. Waa horumar aad u cajiib ah waay. Barcelona waxay dhaliyeen 49 gool ayay dhasheen. Ka waran, waxaa laga dhaliyay 20 gool. Barcelona keliya xoogaa goolka laga dhaliyay ayaa hal gool ah bis, oo hal gool dheer kii hore sanadkii hore. Marka Barcelona xaqiiq waa runtii, wax kaloo waa. War Barcelona hambal ayaa idin leeyahay runtii. Runtii Barcelona wax ma laga qaban karo. Hansi Flickna caadi maahan. Barcelona 84 kun oo leeliyey, ka waran. Wuxuuna Barcelona dhalisay markaas 200 iyo waxay dhalisay Barcelona 42 gool ayay dhashay Barcelona. War Barcelona wax ma laga qaban karo runtii. Hambali taageerasha Barcelona, runtii waa badiseen, toddoba dhibcood hoggaan ku heysiin, hambali idin leeyahay. Pedri haddana caawinta sii wada. Pedri saddex kulan oo xiriir ah ayuu caawin sameynayaa. Ka waran, Atletico, Real Betis iyo naadigan xalay Osasuna. Marka Pedri asagana cimaamadiisa lama haysan karo. Pedri xalay wuxuu caawiyey gool ayuu caawiyey, haddana kulankii Atletico gool caawiyey, Real Betisna laba gool ku caawiyey. Marka Pedri xaa laga qaban karaa? Marka Barcelona waxaa leeyahay hambalyo runtii, xal waa badiseen, toddoba dhibcood hoggaan ku heysiin. Midda kale, waxaa ka qeyliyey ninkii Pedri ahaa Eric Garcia. War Eric Garcia Barcelona meel ugu soo baxay. Eric Garcia caadi maahan, Barcelona meel ugu soo baxay. Eric Garcia asoo Pedri ka hadlaya wuxuu yidhi: markay kubadda carqalad ee noo imaato oo kubadda culeys aan ka dareenno, Pedri u dhiibnaa. Pedri kubaddan adi xaliniyo, annaga wax waa xalin anee, adi xalli ayaan dhahnaa oo dhahay. Kadibna Pedri asaa xaliyo, Eric Garcia saas dhaweeyo. Marka Eric Garcia caadi maaha. Pedri waa laga qeyliyey runtii. Ciyaaraha caawa la ciyaari doono hataa waa xir ka taataabto. Caawa waxaa ciyaari doona Real Madrid. Caawa Real Madrid ciyaarteeda xilli waxaa la geeyey aan caadi ahayn. Wartayaasha Real Madrid ow, xilli xunaa la geeyey ciyaartiina runtii. Caawa Real Madrid ciyaari doona 5 saac habeennimo. Xabi Alonso runtii shaqadiisa qilqil ayuu ku jiraa. Caawa haddii ay Alaves ka badiso, Xabi Alonso waa gudaayay. Bedelkiisa xataa waa la diyaariyey. Bedelkiisa xataa waxaa leeyahay waxaa laga dhigi rabaa Alvaro Arbeloa ayaa laga dhigi rabaa, legendka Real Madrid ayaa laga dhigi rabaa. Marka Xabi Alonso shaqadiisa qilqil ayuu ku jiraa. Haddii caawa laga badiyo, si degdeg ayaa Xabi Alonso loo buri doonaa, lama sugi doono ayaa leeyahay xataa. Marka waan arki doonaa, caawa Real Madrid 5 saac ciyaari doonaan, toddoba dhibcood ay hogaanka looga hayaa. Marka Real Madrid hadda caawa soo laabtaan, waan arki doonaa. Xabi Alonso cimaamadahi caawa badi. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Man City ayaa ciyaari doonaan. Man City galabta ay soo geli doonaan 11 saac, waa Crystal Palace ayay bixi doonaan. Waa kulan aad u adag. Midda kale, Man City horta mala socotiin in Crystal Palace ay ku adkeyso? Kooxaha Man City ku adkeeya kamid tahay Crystal Palace. Marka Crystal Palace waa koox ayadan meel adag, waa tee Liverpool ku dhigeen haddaa ogtihiin, waa ogtihiin. Marka caawa galabtay Man City 11 saac ciyaari doonaan. Taageerasha Arsenal waa fadhiyaan, gambarkooda waa u yaalaa koley saan filaayo, sababtoo ah Man City in laga badiyo ayay rabaan. Haddii xataa bareej ay galaan, waa cimaamad. 11 saac galabnimo ayay Man City ciyaari doonaan. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Crystal Palace ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka aan aragno. Marka Real Madridna caawa away waay. Waxaa kaloo ciyaaraya AC Milan, Bayern Munich waa ciyaarayaan, Inter ciyaaraysa, Juventus xataa waa ciyaarayaan. Marka waa arki doonaa kulamadaas wixii kasoo kordho. Ciyaaryahanka la dhahayo Frattesi oo u ciyaara naadiga Inter Milan oo qadka dhexe ah, runtii wuxuu taagan yahay inaan ma aragtay waxaan camal aan arko. Micnaha wuxuu arkay walaashiisa oo u dabaaldegayso koobkii laga qaadayay Inter Milan ee ka qaadaysa Juventus, iyadoo u dabaaldegaysa ayuu arkay. Waxay xiriir la leedahay ciyaaryahankan u ciyaaro Juventus ee qadka dhexe ah ee la dhahayo McKennie oo Mareykanka ah. Ciyaaryahankaas ayay saaxiibo ay yihiin. Marka wuxuu u dabaaldegaysay koobkii laga qaadayay naadigan Juventus ay qaadaysay oo Inter Milan laga qaadayay. Marka waxaan intaan arki lahaa waxaa lii qaataba anoo social media iska dhaafo. Runtii social media dhanba ninkan wuu iska dhaafay, arrintan dhacdan awgeed ayuu iskaga dhaafay Frattesi. Marka xaalad samey karaahe, walaashaa adaa cesho weyse. Feeryahanka weyn ee John Cena oo ciyaarihii boxingka iskaga fadhiistay rasmi waay. John Cena ninkaan caadi maaha. Ninkaan aniga waa ninka aan ka taageeraya boxingka. Aniga John Cena wada jiray markaan boxingka daawo jiray, saa daawo jiray. Runtii ninkaan caadi ma aha. John Cena waa nin legend ah. Marka John Cena xalay ayuu taageeraashiisa macsalaameeyey, wuuna ka fadhiistay. Ninkaan waxaano dhan ku guuleystay. Kawar, ninkaan wuxuu ku guuleystay, fiiri, 17 World Champions ayuu ku guuleystay iyo shan oo USA Champions ah. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay afar Oo tag team champions ah iyo laba Royal Rumble ah ayuu ku guuleystay, iyo hal xabo oo ah Intercontinental Champions ayuu ku guuleystay. Marka ninkan caadi maaha, waa legend boxing ah. Wuuna ka fadhiistay feerka, wuu ka fadhiistay. Marka ninkan caadi maahan, feeryahanka ugu fiicnaa dunida ayuu mar ahaa, hadda laakiin wuu ka fadhiistay ciyaarihii rasmi waay. Marka feeryahankii John Cena ahaa martamba kuma arki doontiin boxing asoo ciyaaraya. Midda kale, Barcelona gurigeeda waa unbeaten si ugu horreysay ay ku ciyaartaba. Kulanka ugu horreeyay ay gurigeeda ku ciyaartay Athletic Bilbao ayuu ahaa, waa unbeaten, way badisay. Alaves ayay badisay, Atletico Madrid ayay badisay, sidoo kale Frankfurt ayay badisay, xalna Osasuna ayay ku badiyeen. Shan kulan Barcelona waa unbeaten. Camp Nou is back, waa soo laabtay runtii, wax ma laga qaban karo. Barcelona waa garoonkooda waa unbeaten. Sidoo kale tababaraha Liverpool oo ku dhawaaqay in Szoboszlai oo dhaawac yahay, wuxuu yidhi dhaawac ayaa soo gaaray, ankle-ka ayuu kasoo gaaray, runtii waa qiimeyn doonaa, laakiin xaaladiisa xaalad fiican ma ahan. Asaga iyo Gomez labada waa dhaawacmeen. Gomezna xalay ciyaarta waa laga bedelay kambii dambe, waa uu dhaawacmay asagana, muruqaa soo gaaray. Labadooda waa la qiimeyn doonaa, kolley waan arki doonaa. Wuxuu yidhi Szoboszlai waa nin mentalitygiisa aad u fiican, waa nin adkeysi badan, waana arki doonaa wixii xaaladiisa kasoo kordho. Alvarez sanadkan ceeba ku dhacday ninkan. Bal fiiri, sanad walba koob ayuu ku guuleysanaya tan iyo 2008-dii, laakiin hadda sanadkan muusa ku guuleysan. Atletico Madrid oo imaaday oo madax adeeg ayuu imaaday xaabihe. Bal fiiri, 2008-dii ilaa 2024-tii koob ayuu qaaday, laakiin sanadkan 2025 koob dhan muusa qaadin. Marka ninkan ceeb ayaa ku dhacday, maxaa la sameyn karaa? Adaa Atletic doonatay. Marka maanta ciyaarihii wararkii ka cusbaa waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan asxaabay. Kolley waa arki doonaa ciyaaraha Man City iyo Real Madrid, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Kolley Barcelona iyo Arsenal waa imaamateen, Liverpool waa badiyeen, Chelsea way badiyeen, kooxihii waaweynaa dhan way badiyeen. Marka asxaabay, muuqaalka noo share gareeya, like iyo sharena ku qabta, ciwaanka subscribe soo dhaha aadamastiin.